Waxaanu ka soo wada jeednaa gobol taariikh suntan buu leeyahay. Had iyo jeeraal wixiisu inay ku beesgaraysan yihiin inuu reero iska hor keeno. Tusaale waxaan siinayaa, ma fahamsanaa in dadka xusbiga Waddani ku jira iyo ka UCID ku jira iyo ka Kulmiye ku jira inuu qaranka nin wasiiro u wadaya. Wuxuu haystaa inuu nooc minal guulwadayna uu isleeyahay xukuumadda isku tuso oo cimri dharar ka dhig inaad xusbiyada mucaaradka si beelaysan aad iska soo horkeento. Waxaan yar ka sheekaynaya Cabdillaahi taariikhdu soo maray. Waa 31-kaa sannadood waa wasiirka qura ee maxkamadda geeyey ee weliba lagu geeyey ciidamada nabadgelyada ee qaranka inuu la dagaalamay, hub guriga ku urursaday oo meel walba hubkiisa uu yaallo oy bileysku ku soo qabteen. Waa qofka qura ee qirtay inta rasaasoodii ku riday biliiska. Distoorku wuxuu dhigaya kol haddii maxkamad la bariyo oo weliba bileys la dagaalamo in horta xunka loo dhiibay. Horta waxay ka mid tahay fadeexadaha xukuumaddan wakhtigeedu dhammaaday, astaamaha ugu xun bay ahayd inay kaa distoor jebina in Cabdilaahi Abakaroo kale wasiir laga dhigo. Waxaan intaa u dhaafay, Cabdilaahi taariikh xun buu ku leeyahay wasiirradu soo maray. Wuxuu helay xukuumad aan dadka la xisaabtamin. Wuxuu ahaa wasiirka waddooyinka, musuq maasuq iyo isagoo waxba wadi kari waayey ayaa looga wareejiyey. Waddadaa dheer haddii odhid la geliyo, iskarogooyinka, buldowsarrada, cagaf cagafyada ku jira qaranka inta uu musuq maasuq ka galay tiradooda kooban waa la soo heli karaya. Markaa nasiib wuxuu helay dowladaan isla xisaabtan lahayn, cidina dabagelaynin, inuu horta Cabdilaahi isagii weliba banka iskeeno. Waxaan taariikhdan idinka sheekaynayaa siyaasadda qabyaaladdu ka fahansan yahay. Wuxuu ka mid yahay wasiirrada gobolka Saaxil. Doorashadii dadbanayd ee beriga dhawaytaanu gallay, isagoo aan siyaasaddiisu aaminsan tahay beelnimo, wuxuu ku guuldaraystay inuu hal xildhibaan soo saaro. Sababtu waxay ahayd isagaa faraa kala bixi waayey, isagaa qof qof u kala qaaday. Taasina waxay keentay reerkii dhammaa ee xildhibaanku u soo bixi jiray inay burburaan. Cabdillaahi waxaan leenahay, markaad beersanila caayso madaxda qaranka ee musharaxa ummadda dhan ugu xoogga badan leh Soomaalida Cabdiraxmaan oo kale, isku bays noloshiinu kamay soo bilaabmin. Cabdiraxmaan waa la yaqaanaa, nin dublamaata oo dunida ka soo shaqeeyey, dhaqan wacan ku soo koray, oon tuugo lahayn, aflagaado lahayn, qabyaalad lahayn, waa la yaqaanaa. Balse waxay ahayd kuwa macaaga ah inaad la tirsato. Maanta waxaan kuugu jawaabayaa maraan laba iyo saddex ahayn, beelaha had iyo jeer afka ku hayso waa beele aynu degaan ka soo wada jeedo. Haddii mishinkaa laguu soo dhiibay oo lagu yidhi fuli, waxa waddanile wax lagaga helaya in beela laysku dhufto, Cabdillahu, dadku halkaa way ka bislaadeen. Laakiin siyaasadda page one-ka haddaanad gaadhin, page two ha isku rarin ayaan kura lahaa. Aqoontaada waa la yaqaanaa, cajalad kasta oo la duubo, warbaahin kasta waxaad la taagan tahay qabyaalad. Laakiin taariikhda aad suntanaad ku leedahay Soomaaliya noolba taariikhdiisa ayaa sheegaysa. Wasaaraddaadii hore waad ku feelgarowday, mashruucii xunba weyne waa la ogaa, waad ku feelgarowday. Kan maanta xataa wasaaraddaada kama adkid, waa la wada ogyi, inama yar baa kugu dul maamula. Ninka tiisaba daryeelaa ayaa tu kale ku dareebaa le. Horta nin qiibalo iska soo saaro ku nool inta aanad gaadhin rag madaxnimo u tartamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad eedaysay Cabdilaahi.
Kada.